Xisbiga Kulmiya oo ay maanta ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta sheegay awoodda taageera ee xisbiga Kulmiya ku leeyahay gobolkaasi Hawd iyo inuu kaga awood badan yahay xisbiyada kale ee u tartamaya doorashooyin. Taageerayaashan oo shaariciyada kala duwan ee Balligubadle buuxdhaafiya waxaa horgelayay wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Gudoomiyaha degma doorashada degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Markii la gaadhay madashii ay taageerayaashu iskugu imanayeen, waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee degma doorashada Balligubadle, cuqaasha iyo odayaasha, waxaanay si cad u yidhaahdeen: "Annagu Kulmiya ayaanu, ururna Horseed ayaanu." Waxaana ka mid ah
Ogole ayuu maanta dalku taagan yahay. Dalkuna maanta wuxuu u baahan yahay inaad u hiilisaan. Sow inaynu dooranno xisbiga Kulmiye iyo ururka Horseed oo aynu u dooranno madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inaynu maanta ururnimo ku soo saarno Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo Horseed. Ballanteenu sidaa ma tahay?
Oo ay mar kasta aynu ku kala jabno, horta kaa iska ilaalinno. Waxa weeyaan reer Balligubadle soo ina Kulmiye nihin, su iskuma raacsanin, su Kulmiye ma nihin, miyaan isku diidannahay? Waxa cid kale miyay nahay?
Halkan waxaan ku leenahay Kulmiye dad baa caaya madaxweynaha oo idhaahda wuu baabi'iyey. Muu baabi'ina, iyagaa baabi'iyey, xusbiyada kalaa baabi'iyey. Ninkan siyaasaddiisu waxay maraysaa inuu Tugriga iyo madaxweyne Siisi iyo Jabuuti bay is haystaanba, qarannimadu ku dagaalamaya. Way ka baxsantayba waxaan kale ee xusbiyadaba. Waa taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanan ku leenahay degmada iyo gobolkaba adaa haysta.
Maanta waa yad iyo maal. Yadku waa Muuse, yadku waa Muuse, maalkuna dee waa xaqle, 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 xaqle. Nimowna ha iloobin, dhiiggu biyo maaha, dhiiggu biyo maaha, waa dhalasho, waa dhalasho. Ninowna yuu la fududaan. Ninkii qayilow iska qayil, laakiinse isqantiidhi markaad qayisho, isqantiidhi, isqantiidhi markaad qayisho. Nin walowba laabta ku haysa kaaga, ninna kiisa loo soo dhaafi maayo. Ninka yidhi sinaan mayno, adnadiisa rayntiisa. Waddani waxay tidhi, Waddani waxay tidhi: kiina dooni maaye kaayaga door. Oo miyaynu yeellaa? Oo maalin walba khiyaamo qaran baynu u taagnaanaa? No.
Ciidankii Xasan Ganaya ay wateen Dhagaweynana waa kii Berbera galay. Cabdilaahi Darwalla wuxuu ahaa baanbuurihii. Waxaannu isleenahay halkaas bay abaalgud weyn bay nagu leeyihiin kuwaas. Taas waa qodob. Qodobka kale waxaan ka hadlayaa Waddani. Waddani wax inta xisbi ee maalintii iska sharaxday waynu ognahay, xildhibaan iyo dad iyo qoladii kale golaha deegaankaba, ilaa Cabdalla Arab Burco, Berbera oo Cabdalla Arab ay deegaan ku yihiin, Hargeysa. Ilaahay baan idinku dhaariye, inan yeelo golaha deegaankaana ma idin siiye? Arabow, ma idin siiye dee? Maxaa la aamusaysaan? Waa kow adeegidda hadalka. Kulmiye laba inan baa inaga gala oo baarlamaanka si sharaxay iyo laba deegaana. Kow, nina wuu foosay, nina wuu dhaca. Waa kan dadara xildhibaankii labaad. Dadu mara ka baydho oo la lumo, Ilaahay baan idinku dhaariye, cumaamadii qorqurmadood ma biyey mise maa biyin? Waxaan leeyahay ragga halkaa maray cumaamadaha ay sitaan way biyeen. Golahaansa ku wada hadli doonaa Arabe.
Iyagana salaanta koowaad baan siinayaaba. Waxay haydba madaxda iyo wasiirrada inaan dhallinyarada iyo hablahan maanta halka fadhiinta ka diray inaan ka horraysiiye ahay. Marka labaad, hadal badan geli maayo, 2 minidoo kalena waa laysiiyey. Ceebna halkan ka faqfaqi mayno, mid maracas iyo mid mara cawlan, midna ceebtiisa waxba halkan ka faqfaqi mayno. Waxaynu leenahay hadalkii la odhan lahaa maanta dadweynaha gobolka Hawd baa yidhi. Hadal wixii la odhan lahaa idinkaa yidhi, farriin wixii la diri lahaa idinkaa diray. Si dadban baa u codayseen maanta. Farriintiinna miidiyaha qaadi.
Innagu labada nina madaxweynaha isku haysta, midna waxbaa inaga dhexeeyo, waxbuu inoo oggolaaday, midna 10 inan buu ina sii waayay oo Habar Yoonisa inuu ururka Horseed ku soo daro, midna awal oo dhan buu yidhi uu ku daray. Walaale, waxaan idin leeyahay nooma dhexeeyaan ururka Horseed iyo Kulmiye, Kulmiye waa madaxweynaheenni, waynu dooranaynaa, waynu dooranaynaa. Ururka Horseedna waynu soo saaraynaa.
Ta kale, maanta waxaynu isugu nimi xafladdeennan inaynu ku muujinno taageeradeenna aynu u hayno xisbiga Kulmiye. Codka waxa aynu siinaynaa madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi. Codka labaad waxaynu siinaynaa, walaalayaal, Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Dhanka kale waxaa ka hadlay salaadinta hormoodka u ah xisbiga Kulmiye iyo ururka Horseed, Suldaan Abshir Cabdi Boodhle iyo Suldaan Yuusuf Xiis, waxaanay taageerayaasha u sheegeen in aanay jirin meel kale oo loo dhaafi karo Kulmiye iyo Horseed.
Anigu waxaan ka mid ahaa odayaashii ka qayb galay heshiiskii lala galay beesha Subeer Awal. Waxaanu ku heshiinay laba qodob: in Horseed codka ururnimo la siiyo, Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixina la siiyo, Madaxweyne Muuse Biixina aan siino, iyo xisbiga Kulmiye aan siino codka madaxweynenimo. Waxaan idiin sheegayaa, weligeed iyo allaheed intii ay soo jiraan waa markii koowaad ee dhallinyartiisa iyo haweenkiisa iyo madaxdiisu heshiis cad oo siyaasadeed oo cid lala galaa. Taariikhda waa kow. Horseed ha noolaato, ha soo baxdo, Madaxweyne Muuse ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha soo baxo.
Aad noo taagantiin xilligaa. Waxaannu idiin sheegaynaa, annagu qolada idinla codkiinna adduun ku beddela ma nihin, qolada idinla codkiinna nin iska siiyana ma nihin. Heshiiskaa cad ee Arab iyo Awal ka dhexeeyaannu idiin sidnaa, adduun ma aha. Awal wuxuu diyaar u yahay inuu Cabdilaahi kor u qaado. Idinku kor soo u qaadi maysaan? Miyaa ka duwantihiin? Ma adduun baa ka raacaysaan? Taas waa gunnimo haddii adduun aynu ka raacno. Heshiis baynu gallay, ciddii geelu isugu keeni jiray baynu heshiis la gallay.
Waxaa kaloon salaamayaa golaha deegaanka, Maayarshiine iyo xoghayahaan u salaamayaa. Golaha deegaankana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa lixdii xubnood ee iska casishay ururka Waddani ee ku dhawaaqday inaanay u qalmin inay ka sii mid ahaadaan. Lixdaa xubnoodna aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay, waxaa kaloo filayaa golaha deegaanka dhammaantii waar waynu isognay haddayna reer gobolka Hawd. Halkaasna waxaan filayaa inaanay xusbigaasi aanu raadad ku sii yeelanin. Taasna intaasaan odhanayaa. Ta kale waxa weeyaan, waxaan leeyahay saddexda mujaahid, innagu saddexda mujaahid baynu nahay. Ururka Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaynu soo saarno sow diyaar uma nihin? Kulmiye inaynu soo saarno, Maxamed Kaahin guddoomiye u yahay, soo diyaar uma nihin? Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo Horseedna waa naftiya inaynu soo saarno soo hor diyaar uma nihin?
Gunti iyo gunaanadka xafladaasi waxaa soo afmeeray maayarka degmada Balligubadle, Maayar Shiine, xildhibaan Maxamed Xuseen Raabo, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda teknolojiga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Idinkoo taagan muddo dheer taagnaa, xilli kulaylana aynu joogno, hadalkana waxaan isku dayayaa inaan soo koobo. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee xafladdan aa u soo muunadayseen ee u soo abaabusheen, iyadoo ay tahay maalintii koowaad ee bannaanbaxa ama kaambeynka xisbiga Kulmiye. Runtii aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa reer Balligubadle. Waxaannu tusteen in xisbiga Kulmiye uu codka Balligubadle uu leeyahay xisbiga Kulmiye.
U sharaxan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku jiray mujaahidiintii halganka. Waxaa kaloo sharaxan Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo isna ka mid ahaa halgamayaashii waaweynaa ee ka soo jeeday gobolkan Hawd. Maanta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa. Ninka maanta yidhi cod idin siin maayo, innagu miyaynu siinaynaa? Reer Beligubadle miyaynu siinaynaa? Siin mayno. Waxaase isbahaysi bay noqotay qoladaa marada cas leh, isbahaysi bay noqdeen. Marada cas waxay sheegaysaa dhiig.
Somaliland dhig Ilaahay ha ka hayo, Somaliland dhig Ilaahay ha ka hayo. Innagu waxay calankeenanu sheegaynaa Horseed iyo Kulmiyaba waa green, doog weeyaan, barwaaquu sheegayaa. Barwaaqada Ilaahay haynoo aqbalo, haynoo adkeeyo. Codkeennu waxa weeyaan maanta Muuse Biixi Cabdi iyo Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Sow diyaar uma nihin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wanaagsan u soo baxdeen ee taageeradin muujiseen. Waa laba qodob baynu ku soo koobanaa uun. Codka madaxweynaha waxaa leh Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Codka ururkana waxaa leh nin kale ma laha, Cabdilaahi Xuseen Iimaan iyo Horseed baa leh. Cabdilaahi haddaynu codka sii weyno waa gunnimo, laba nabar labadaba waa ku gunnimo. Marka koowaad waa deegaankiisii, marka labaadna waa deegaan halgano, waa deegaanku dhiiggiisa u shubay ee u huray. Labadaa mujaahid Muuse Biixi iyo Cabdilaahi ayaa inoo ballanay insha Allahu tacaala. Wakhtiguna waa kulayl.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Shan kale, shan kale. Dadweynaha reer Balligubadlow, Balligubadle maanta way hadashay, waxay leedahay waxaannu nahay halkaannu nahay ee ah xisbiga Kulmiye. Balligubadle waa xaruntii halganka, waa xaruntii horumarka, waa xaruntii Somaliland, waa halkii ay ka dhacday doorashadii koowaad ee lagu doortay madaxweyne 91-kii. Waa xaruntii dimuqraadiyadda. Maantana mar labaad si dimuqraadiyadda waxaynu mar si dimuqraadiyadda u soo doorananaa mar labaad inaynu 5 sanno dib u dooranno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah mujaahid, madaxweynihii horumarka, madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Soo ballanteennu sidaa maaha? Kaadharka soo dhowaysta. Waa maalinta 13-ka Noofembar iyo mar labaad inaynu u codayno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ururkeenna aynu leenahay Horseed oo aynu u soo saarayno xisbinimo.
Hadduu madax yahay, hadduu Arab yahay, haddaanu Arab ahayn, mid keliya oo kodhan doona dhiil baan culanayaa aan guusha ku maalo oo waxaan leeyahay urur laydhaa Horseed ma jiro innaga mooyaane. Annagoo dawladdii ah, xusbiga Kulmiye, waxaannu oggol nahay oonu doonaynaa inaynu gebigiinna codaysaan ururkeenna wanaagsan iyo geesigaanna Cabdilaahi Darawal. Sow sidaa ma aha? Idin leeyahay idinkoo aad iyo aad u mahadsan, ogaada oo yaan kaadhkiinna laydinka iibsan, ogaada oo yaan wax kale laydinku sheekayn. Qofka idin yidhaahda xusbi kale ama madaxweyne kale u codeeya waa qof aan oggolayn jiritaankiinna, waa qof aan oggolayn taariikhda Balligubadle iyo waxay soo martiyo siday dalka u soo xoraysay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.